Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya istuudiyaha hoyga Banaadir TV. Daawadayaal, barnaamijka ayaa maanta waxaa kusoo qaadanaya ururka Xamaas oo Israa'iil ku wareejiyey meydadka afar maxaabiis ah iyo sidoo kale guryaha nooca guurguura oo kusii jeeda magaalada Gaza. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Ururka Xamaas ayaa magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, waxa ay ku wareejiyeen meydadka afar maxaabiis ah oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan xubnaha qoyska caanka ah ee lagu magacaabo Bibas, iyadoo weli ay socoto xabajoojinta jilicsan ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay ku jiraan mid ka mid ah maalmaha ugu adag, waxayna maanta Israa'iiliyiin badan ay isugu soo urureen waddooyinka si ay u soo dhoweeyaan islamarkaana ay ula kulmaan maxaabiista meydadka ah ee dib loo soo celinayay. Israa'iiliyiin sita calanka Israa'iil ayaa isugu soo baxay waddooyinka si ay u shafraan meydadka islamarkaana u soo dhoweeyaan kolonyada gaadiidka ah ee markaasi gurigooda keenaysa meydadka ilaa afar maxaabiis oo Israa'iiliyiin ah oo ay Xamaas ay ku wareejisay Gaza. Ilaa 100 Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale waxa ay isugu soo baxeen fagaaraha magaalada Tel Aviv, iyadoo halkaasna ay tahay goob ay inta badan ka dhacaan banaanbaxyo joogto ah oo markaasi Israa'iiliyiinta ay ku dalbanayaan sii deynta maxaabiista iyo Israa'iil inay joojiso dagaalka. Israa'iil ayaa maanta waxay u ahayd maalin xasaasi ah oo qiiro leh, iyadoo kolonyadan gaadiidka ah ee siday medeedka markaasi ay ku sideen ay ahaayeen ilaa afar maxaabiis oo meydad ah, waxaana ay kala ahaayeen haweeneyda lagu magacaabi jiray Shiri Bibas iyo labadeeda caruur ah iyo nin 85 jir ah oo Israa'iili ah oo dhammaantood meed ah, kuwaas oo ka soo jeeda halka lagu magacaabo Kibbutz Nir Oz. Qoyska Bibas ayaa waxay noqdeen mid ka mid ah astaanta ay sida weyn ugu dhaqdhaqaaqaan dib u soo celintiisa dadka Israa'iiliyiinta ah. Qoysaskooda ayaa in muddo ahba u ololeynayay sii deyntooda, iyagoo isku dayay markaasi inay cadaadis ku saaraan dowladda Israa'iil in muddo ah. Dhinaca kale, madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u dhaleeceeyay xafladda lagu wareejinayay meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza. Volker Turk, madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay muhiim tahay, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah, in wareejin kasta oo meyd ah oo la sameynayo inay tahay markaasi in loo hoggaansamo mamnuucidda ku-xadgudubka naxariis darrada ah iyo sidoo kale midda ka baxsan bini-aadanimada iyo sidoo kale hubinta ixtiraamka sharafta qofka dhintay iyo qoysaskooda. Dhinaca kale, baabuur siday ilaa 15 guri oo ah nooca guryaha gurguura ayaa kusii jeeda Gaza, kuwaas oo ka yimid Masar. Waa shixnadii ugu horeysay ee guryaha guurguura oo kusii jeeda marinka Gaza oo ka imaanaya Masar, iyadoo ay qeyb ka tahay heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas, sida ay sheegtay warbaahinta Masar. Shan baabuur oo siday ilaa 15 guri oo nooca guurguura ah iyo cagaf cagaf ayaa ka tallaabay Masar oo gaaray Rafax, ayagoo sii galay marinka lagu magacaabo Kariim Abusalim ee Hibru ka hor inta aan loo ogolaan inay galaan Gaza, sidaana waxaa sheegay telefishinka Masar ee Alqaahira News. Telefishinka ayaa sii daayay muuqaal muujinaya gawaari siday guryo guurguura oo kasoo tallaabaya xadka Rafax kuna sii jeeda Gaza, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Gaza, iyadoo magaaladaasna uu burbur aada u xoogan uu ka muuqdo, iyadoo guryihii dadka Falastiiniyiintana ay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falaqaynta caalamka oo idinkaga imaanayay hoyga Banaadir TV.